Doctoorro badan waa la arkay, brofesor badan waa la arkay, laakiin doctoor iyo suldaan iyo sheekh isuwan weli miyaad aragteen Soomaaliye? Weli ma aadna arag. Kii baan maanta idiin wadnaa insha Allaahu. Haddaan dhaqanka nahay, ninkaasaan doorannay, adinkuna na doorta, nala hoggaamiya. Baaraka Allahu fiikum.
Gabadhi maxay ku tiri? Ari la raacay bas ee aabaheed oo sheegtay: "Aaba, yaa abasti ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Labadaasa loo baahan yahay, qof uu noqdo ammaano iyo maxay ahayto shaqada inuu kasoo bixi karo, shaqada inuu kasoo bixi karo. Marka Ilaahayna waa ka rajaynayna kii ummadda bedela inuu noqdo. Wasiirka caafimaadka inuu yahay qof dhakhtarnimo soo bartay, wasiirka waxbarashada inuu yahay qof 20 sano macallin soo ahaa, prof, wasiirka dhaqaalaha qof economiga yaqaan u yahay, wasiirka difaaca in qof militariga yaqaan u yahay. Qof walba meesha munaasib ku yaala dhigo. Markaasay ummadda bedelmanaysaa, markaasay ummadda bedelmanaysaa. Yaa ina Allaha astafaahu wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism.
War bal dowladdii hore baaqigeedii xukunka ha loo dhiibo oo Doctor Cabdiqaasim baa loo dhiibay. Mar kale waxaa la yidhi maya, kuwii mucaaradka ku ahaa dowladda ha loo dhiibo, kii ugu itaalka weynaa Cabdillaahi Yuusuf ha loo dhiibay. Mar dambe waxaa la yidhi war bal qolyahan wadaadada aynu ku eegno. Markii dambe waxaa la yidhi civil society-ga aynu ku eegno. Intiiba waa ku xasili weyday. Maanta waxaynu joognaa marka bal saddexdii aynu isku darno: wadaad, suldaan, dictoor. Intaa markaynu isku darno, waxaan u malaynayaa dhadhankii ka duwan inay inoo samayn doonto.
Xisbiga Gobonnimo, aniga gobonnimo doonaan ku soo dhashay. Duqa waa taqaaniin soo maa? Deeqow Macalin Sambul, ninka Soomaali weyn u halgami jiray. Aniga xabsiyaan ku dhashay. Markaan xisbiga magaciisa arkay, Gobonnimo markaan arkay, indhala'aana u taageeray.
Ummadda meesha iskugu timid, rag iyo dumar, qof walba mas-uuliyaddu ku fadhiya meesha ayaan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta waa iskukaadna keenay meeshaan annaka oo u taagan inaan mataqaanaa musharax madaxweyne aanu ummadda Soomaaliyeed ogeysiinno oo nidhaahno ninkaas wanaagsan bay ay u wadnaaye doorta inaan idhaahno ayaan maanta meeshan u taaganay insha Allahu tacaala. Intaa kadib, Doctor Cabdiqani, Suldaan Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani, intaba waxaa weeyo ilaa maalintii uu sheeqa ahaa oo intaasoo ardaa sheekh u ahaa waa dhaqaanay. Maalintii loo dooranayay suldaannimada dadkii ka qayb galay caleemasaarkiisi baan ahaa. Markaa tacliinta kale markuu u gudbayey, PhD da maalintuu ka soo qalinjabiyey, waxaa weeye raggii ka qayb galay baan ahaa. Insha Allahu tacaala, waa sidii horey loo sheegay, waa ninka loo baahan yahay maanta oy Soomaaliya u baahan tahay. Wuxuu furay xisbigiisa waxaa la yidhaha Gobonnimo. Gobonnimada waxaa sheegan kara qofka diintiisu ay xor tahay, diin xora haysto, dal xora haysto, dad aan gaajaysnayn haysto. Sababta waxaa weeyo nin gaajaysan xor ma aha, nimaan diintiisu sax hayna xor ma aha, nimaan dalkiisu xor hayna xor ma aha oo gob ma aha. Sidaasee gobonnimadiina insha Allahu tacaala waxaan ka rajaynaynaa saddexdaas nooc oo maanta ay mataqaanaa ay gobonnimadu magacaas uu leeyahay ayaan ka rajaynaynaa inuu ku sugnaado oo dalkana uu xoreeyo, diintana uu xoreeyo, dadkana gaajada ka saara insha Allah biidni Illahi kariim. Intaas kadib waxaan leeyahay annaka waa suldaankanagii haddaan dhaqanka nahay, ninkii maanta noo wax badan. Doctoorro badan waa la arkay, brofesor badan waa la arkay, laakiin doctoor iyo suldaan iyo sheekh isuwan weli miyaad aragteen Soomaaliye? Weli ma aadna arag. Kii baan maanta idiin wadnaa insha Allaahu. Haddaan dhaqanka nahay, ninkaasaan doorannay, adinkuna na doorta, nala hoggaamiya. Baaraka Allahu fiikum wajazaaka Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.
Intaa kadib waxaanu soo dhaweynaynaa doctoorka, Doctor Cabdiqani, Sheekh Cabdiqani, Suldaan Cabdiqani, ahna murashaxa madaxweynaha. Soo dhowaan leenahay doctore Suldaan Sheekh Cabdiqani, soo dhowow. Intaa kadib, innagu waxaynu u baahan nahay, ummad kastaba iyadaa la rabaa inay u fakerto dalkeeda iyo dadkeeda iyo diinteeda inay u fakerto. Ummadda bini aadamku laba u qaybsamaa: ummad waa mufsidiin, waxbay fasahaadiyaan; ummadna waa muslixiin, waxbay islaaxiyaan. Ilaahay markuu ka hadlaya subxaana wa tacaala.
Thamuud wuxuu yidhi: "Tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun." Sagaal nin bay ahayd nimankii hawsha bilaabay oo hashan boqonogooyey oo fasahaadiyey ilaa halaagii Ilaahay uu ku yimi subxana wa tacaala. Hal nin fasaad uu sameeyo baa dhici karta ummad dhan inay ku halaagsanto. Sidoo kale waxaa cagsigeeda ah dadka muslixiinta ah oo wax islaaxinaya inay soo baxaan oo aysan daawan ee ayagu ay ka qayb qaataan inay wax islaaxiyaan. Suuratu Yaasiin waxay ka hadlaysaa nin, wajaa'a min aqsa almadiinati rajulun yascaa. Hal nin bes buu ahaa, waa hal nin, lama dhihin. Waxaa la hormariyey min aqsa almadiinati. Suuratu Qasas waxaa la hormariyey rajul, rajulkaa la hormariyey. Markii Fircoon Nabi Muuse uu u soo digahayay ninku, waxaa la yidhi: "Wajaa'a rajulu min aqsa almadiina." Qur'aanku wuxuu hormariyey rajulka, laakiin tan Yaasiin waxaa la hormariyey min aqsa almadiinati. Waxaana waxay ku tusinaysaa inuu ahaa nin iska caadi ah oo uusan ahayn nin madax ah iyo nin maarata magaalada dhexdeeda degan, ee nin magaalada geeskeeda ka yimid inuu ahaa maarata. Wajaa'a min aqsa almadiinati rajul yascaa qaala yaa qowmi ittabicu almursaliin. Marka dadku inay wax islaaxiyaan baa loo baahan yahay. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay ummadaha waxaa lagu halaagaa markii muslixiin laga waayo baa ummadda la halaagaa. Ilaahay wuxuu yidhi: Wamaa kunnaa muhliki lquraa wamaa kaana Allahu liyahlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay ummad ma halaago dadkeedu hadday muslixiin yihiin, hadday wax islaaxinayaan. Sidaa darteed waxaa la yidhahdaa islaaxa iyo muslixa waa kala labo. Qofka islaaxa waxa weeye naftiisa buu anfacaya, masaajidku ku jiraa, soomahaya, salaadahaya, cibaadadiisa bes, intaas buu ku egyahay. Laakiin ninka usoo ku darsadaa inuu wax islaaxiyo oo muslixa ahay waa ninka loo baahan yahay. Sidaa darteed markii Ilaahay uu ka hadlahayay dadkii la halaagay oo reer Bani Israa'iil oo maalinka Sabtida laga xarimay, waxa uu yidhi saddex qolay u qaybsameen. Qolo khiyaanay sameeyeen oo kalluunkiiyo Sabtida ayay soo dabteen. Qolona waa ka nahyiyeen, waa ka celiyeen. Qolona waa ka aamuseen. Ilaahay subxaana wa tacaala qoladii dembiga samaysay waa halaagay, qoladii ka aamustayna waa ka aamusay, qoladii islaaxinaysay wax u sheegtayna Ilaahay subxana wa tacaala waana badbaadiyey, waana ammaanay. Marka waxaa loo baahan yahay islaax baynu u baahannahay dalkeennu maanta. Sida maanta dadkii indhaha u ahaa waddanka dibaddaa la joogaa, ilaa Canada, ilaa Australia la daadsan yahay dad ummaddii. Waxaa loo baahan yahay dalkeenna inaan ku noqonno oo dalkeennu aanu dhisanno. Si aan dalkeenna u dhisanno, waxaan u baahannahay dad muslixiin ah, dad waddanka islaaxiya, dad aan nafta nabadgelinahaya, dad dhiigga Islaamka ilaalinahaya, dad xoolaha muslimiinta ilaalinahaya. Innagu haddaan Soomaalinahay waxaan u qabnaa xoolaha agoonta waa iska ilaalinaa. Ah, waa xoolaha agoomeed. Xoolaha dowladda ayaa ka daran xoolaha agoonta. Xoolaha dowladda maxaa yeele agoontu waxaa laga yaaba dhowr qof inay yihiin, laakiin xoolaha ummadda ka dhexeeya marka aad boobto oo dal iyo dad oo baddii aad boobto oo birigii aad boobto oo beerihii aad boobto oo dhulkii aad boobto oo xoolihii aad boobto, intaas 30 milyan oo Soomaali ah baa xaq ku wada leh, kulligoodna tabtay ku qabsanaya maalinka qiyaamaha. Marka hadalka dheer laguma talagal meeshaan. Waxaan ku soo ururinayaa inaynu dadka wax muslixiinta ah inaynu taageerno si loo helo dad muslixiin ah waddankii wax ka islaaxiya oo dadka wanaagsan ay waddanka ka qayb qaataan. Sidii nin kasta oo wanaagsan uga cararahayay baa waxaa weeye nin meeluu aaday garan waayey ama mid qarriban baa maaragtay isqadimaya. Marka waxaa la rabaa dadka wanaagsani inay maaragtay issharaxaan oo ay ka qayb qaataan waddanka islaaxintiisa. Sala Allahu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah وعلى آله وأصحابه ومن تبع سنة الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Dhammaan marti sharafka, mudanayaasha iyo marwooyinka, siyaasiyiinta, culummada, suldaanka awowgay ah, dhammaantiin waan idin salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isugu nimaadnay inaan garab istaagno walaalkeen. Haddee siduu sheegay waa walaalkeen iga horreeyey, daraja alcilmiya doctor, daraja oday dhaqameed suldaan iyo sheekh university lecturer, intaas iyuu kulansaday insha Allahu tacaala. Koley intii siyaasiyiintii ka horreysay intaas inay ku malaynayo aan intaan ka ogahay waddankoo duumaya aqliyeystay. Marka waxaan leenahay intuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Ina khayra man istaajarta alqawiyu alamiin." Qof la ijaarto Gabadhi maxay ku tiri? Ari la raacay bas ee aabaheed oo sheegtay: "Aaba, yaa abasti ista'jirhu, ina khayra man ista'jarta alqawiyu alamiin." Labadaasa loo baahan yahay, qof uu noqdo ammaano iyo maxay ahayto shaqada inuu kasoo bixi karo, shaqada inuu kasoo bixi karo. Marka Ilaahayna waa ka rajaynayna kii ummadda bedela inuu noqdo, Ibraahim Traorega geeska Afrikana inuu noqdona waan rajaynayna, insha Allahu tacaala, biidni Illahi kariim. Markaas leadershipka markuu soo baxaayo, nebiga markuu ka soo baxay isagoo keligiisa ummad dhan oo nolosha ka dhacsaneed, xadaarad lahayn, cilmi lahayn, wuu bedelay, wuu bedelay. Marka kii ummadda bedelo waddankan mar meel meeluu soo joogay inuu Ilaahay ka dhigaa rajaynaya, insha Allahu tacaala, uuna noqdo ummadda. Hadda maanta annaga Kenyaan joognaa, nukhbadii ummadda way maqan tahay, dalka way ka maqan yihiin, maskaxdii ummadda bannaankay taallaa. Annagana maskaxdii inaan waddanka geyno, afkaartii inaan geyno, maadaama dalal kala maxay tahay kala qof walba uu iskaga degay, uu reer isaga noqday, in asagana uu noqdo ikhtiyaar shakhsi almunaasib fi lmakaani almunaasib wa fi lwaqti almunaasib. Dadka kula shaqaynayo unbaa ku guulaysiin karo ama ku fashilin karo, ama ku fashilin karo. Nabiga calayhi salaatu salaam Abu Dharrin uu shaqada u diiday, "Wallaani mima wallaaka Allah," uu yidhi, "waxa Ilaahay kuu dhiibay ii dhiib," uu dhahay, "madaxa iga dhig," uu dhahay. Markaasaa lagu yidhi: "Innaka imra'un daciifun wa innahaa amaana." Adiga qof daciifaa tahay, arrintaana waa amaano. Markaas haddana waxaa laa tuwalayana imra'atayn, laba qofood madaxa u noqona la yidhi, lacag aqoonna ha qabanna lagu yidhi, ha qabanin. Halka Khaalid iyo Camar bin Caas oo shalay soo islaamo, juscamo aan aqoonin, shahaada loo qabtay, midna Baxraynaa loo dhiibay, midna Cumaana loo dhiibay. Yaa Rasuul Allah, maxaa dhaama ku yidhi? "Innahu absaru bilxarbi," yidhi. Maxay eeto wuxuu khibrad u leeyahay dagaalku, khibrad u leeyahay. Marka qofka dadka kula shaqeynaya unbaa ku fashilin karo ama magac ku yeeli karo ama kula qaban karo. Idan marka suldaanka, insha Allahu tacaala, waxaan taageeraynaa dadka noqdo. Qofka la dooranayo muxuu yuu yahay yaa la dhihina, muxuu yahay, muxuu wataa, adduunka sida looga dhaqmo. Inuu wasiirka caafimaadka inuu yahay qof dhakhtarnimo soo bartay, wasiirka waxbarashada inuu yahay qof 20 sano macallin soo ahaa, prof, wasiirka dhaqaalaha qof economiga yaqaan u yahay, wasiirka difaaca inuu qof militariga yaqaan u yahay. Qof walba meesha munaasib ku yaalla dhigo. Markaasay ummadda bedelmanaysaa, markaasay ummadda bedelmanaysaa. Yaa ina Allaha astafaahu wazaadahu bastatan fi lcilmi waljismi. Dadka la dooranayo in aqoon lagu doorto, waxtar lagu doorto, shaqada inay munaasab ku yihiin lagu doorto, oo qishka iyo khiyaanada ummadda ku dhex jiro iyo maxay ahayd qabiilka aan ka fogaan. Rasuulka sal alay wasalam intii uu dad u doortay ayaa la yidhi, hal nin bas ayaa khiyaano sameeyaa la yidhi. Hal nin bas yaa wuxuu yidhi haadaa, inta meel loo diray uu yidhi: "Haadaa lakum wahaadaa uhdiya ilaya," dhah, intaan anaa iskale, intaana adinkaa iskale. Markaasuu ka hadlo, wuxuu yidhi: "Afalaa jalasa fii beyti abiihi xata ummihi xataa ta'tiya hadiyatu? Man ghashanaa falaysa mina." Ummadda dadka loo dooranayo inay noqdaan dad munaasab ku ah, ammaanada ku fiican, wax walba qaban kara. Suldaankan waan ka rajeynayna, insha Allahu tacaala, inuu noqdo kii ummadda bedelo, Ibraahim Traore geeska Afrika. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Jaaliyadda sharafta leh reer Nairobi, mas-uuliyiinta qadadan quruxda badan soo qaban qaabisay oo aan ka xusayo Xaaji Cabdi Caydiid, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Munaasabadda kelmaddan anu waxaan ku qiimaynayaa su'aal aan bulshadeenna weydiinayo oo odhanaysa: sidee baynu u beddelnaa sawirka siyaasiga Soomaaliyeed ee aynu aragnay ee magudbaha ah inana inala hadhay? Waxaan soo qaadanayaa, Allah u naxariistay, Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi, maansadiisa dabahuwan ee tirada badanba wuxuu ku leeyahay: "Maxaan talo meel ka dayey markay dani maaha tidhi u doontay mid meel ka dayey, markay dani maaha tidhi ku laabtay halkaan ka dayey, maxaan isku duubay been ka buuxsaday labada dacal, hadhow runidaadii tidhi." Waxaan uga jeedaa burburkii ka bacdi waxaa la yidhi: war bal dowladdii hore baaqigeedii xukunka ha loo dhiibo oo Doctor Cabdiqaasim baa loo dhiibay. Mar kale waxaa la yidhi: maya, kuwii mucaaradka ku ahaa dowladda ha loo dhiibo, kii ugu itaalka weynaa Cabdillaahi Yuusuf aa loo dhiibay. Mar dambe waxaa la yidhi: war bal qolyahan wadaadada aynu ku eegno. Markii dambe waxaa la yidhi: civil society-gii aynu ku eegno. Intiiba waa ku xasili weyday. Maanta waxaynu joognaa marka bal saddexdii aynu isku darno: wadaad, suldaan, dictor. Intaa markaynu isku darno, waxaan u malaynayaa dhadhankii ka duwan inay inoo samayn doonto. Waa runtii waan inaynu naqaano. Isagana su'aal waxaynu fari doonnaa waxa weeye: ummaddeenna waa la corrupt gareeyey, dhaqankii baa laga dilay.
Hankoodii baa lagu ciyaaray. Musharaxa Soomaaliyeed wuxuu ku odhanayaa dowladda Qatar ba ay wadataa ama Imaaraadka ay wataa. War suldaanow, adiga annaga ku wadanaa. Adiga waxaad ku qabweynaataa inaad Soomaalina tahay, Soomaalina kalsooni ka samaysato. Habdhaqankan foosha xun ee taladu ay joogto in qofka lacag la siiyana dadaal dheer ka gal. Shakhsiyad inaad ku soo baxdo, saaxiibba u samaysato, diin iyo dhaqan cuskato, dadkaagana taageerada weydiisato. War ma taageernaa suldaanka? Suldaanka ma taageernaa? Ma dhisnaa? Intaasoo ku qaadataa mid kastaa shan qof oo saaxiibbadiisa hadduu kalsooni kaaga sameeyo, Soomaali waad hanatay. Aad iyo aad baad mahadsantiin.
Asagana dhaladiisa waa u jabsan tahay. Xisbigii Sheekh Shariif waa la wada fadhiyaa, waa in salaamaa. Suldaan, suldaan, suldaan unbaa soo dhoweeyaa, soo ma? Ninkan waa suldaan, waa doctoor, waa nin culummo ah. Marka sida laiskugu soo baxaa ka garan kartiin. Xildhibaano musharaxiin kale waa soo bixi doonaan reer Puntland ah, laakiin ninka noogu horreeyo annaga gogol noo dhiga waay oo Puntland ka soo jeeda, Soomaalina u goglada. Teeda kale, xisbiga Gobonnimo, aniga gobonnimo doonaan ku soo dhashay. Duqa waa taqaaniin, soo maa? Deeqow Macalin Sambul, ninka Soomaali weyn u halgami jiray. Aniga xabsiyaan ku dhashay. Markaan xisbiga magaciisa arkay, Gobonnimo markaan arkay, indhala'aana u taageeray. Marka maanta xafladdiisii waay, xafladdan live waay, adduunkao dhanaa laga daawanayaa. Halkan waxaa kaloo oga jeedaa garaadadii Daraawiishtii Gooja Cadde. Waa hambalyaynayaa anoo xafladdan ka faa'iidaysanahay. Dhismahaas Gooja Cadde waa ku faraxsannahay, maamul jiro waay. 100kii sanaba qofaa u soo baxaa. Waa ogeedeen 1920kii Daraawiishtii waxay ahaayeen Dhulbahante. 100 sanaa ka soo wareegtay 2025tii. Madaxweyne, soo dhowow. Waddankan waa Kenya, waa meesha laga maamulo siyaasadda Soomaaliya. Kuwo kale waxay dhihi jireen dowlado kaleana wata, laakiin aniga adi saaxiib gooniyaanna xisbiga Gobonnimo waaba ku jiraa, golaha dhaxaan ah, boqorkii aba ku jiraba. Marka waa soo dhowaynaynaa. Wabilaahi towfiiq, soo dhowaada.
Markaska Alnuur waa markas aad u muhiimo mudan ay dadku mahadsheen. Macallimiin aqoon loo ku hubaysan akhlaaq iyo waayo aragnimo ayaa ubadkaaga wax baraya. Eedi maysidoo anaa huba waadu ayo ubadkaaga la gaar markaska Alnuur. Markaska Alnuur waa markas qaab online ah ubadka wax u baraya, waxaana kugu diyaar ah macallimiin aqoon iyo khibrad u leh waxbaridda ilmaha iyo tarbiyayntooda. Waxyaabaha ubadka la barayo waxaa ka mid ahaa qaybta akhrinta iyo qoridda, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimkaha iyo sixidda carabka, qaybta culuumta diinigaha sida luuqadda Carabiga, tafsiirka Qur-aanka Kariimkaha, axaadiista, fiqiga iyo tawxiidka. Haddaba wixii tafaasiil dheeraad aha la xiriir nabarada shaashadda saaran.